Kulan wacan saaxiibayaal. Ciidamadii Taliye Shub ayaa xirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta uu ka fikiraya Baydhabo ciidankii Taliye Shub ay ka xirteen isgoosyo muhiim ah oo kaabiga ku haya madaxtooyada iyo gobolka Banaadir. Warbixin xiise leh ayaan kaaga wadaa. Marka hore ila daabo ciidankan. Ciidankan aad u jeedaan waa ciidanka Taliye Shub ka amar qaata ee maanta xirtay isgoyska dabcan ee kaabiga ku haya madaxtooyada iyo xarunta gobolka Banaadir. Warbixin xiise leh ayaan kaaga wadaa. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa maalintii labaad waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho xilli dadku ay ka cabanayaan dhulboob xooggan oo lagu hayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan daafaha magaalada Muqdisho. Ayadana warbixin kale oo xiise leh ayaan kaga hayaa. Soo dhowaada muuqaalkan, qayb ka noqda oo like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube-kayga aad la kulantaan, aan ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa hagaag. Ciidamo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee iyagu shaqada ku leh xabsiyada Muqdisho ayaa waxa ay xirteen waddooyin muhiim ah, gaar ahaan kuwa si gaara ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo qayb kale oo xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Kuwena lagu magacaabo ayaa ay xirteen ciidamadan tirada badan. Ciidamadan ayaa la sheegay in dabcan ay si weyn ugu xun yihiin tallaabooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay qaaday, waxaana si gaara ciidankan ay ugu amar qaataan ama saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ay ka amar qaataan taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Dagaalkii Lafta Gareen iyo Taliye Shub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga furnaa magaalooyinka waaweyn ee Baydhaba ayaa la sheegay in markan uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Xasan iyo hay-adaha ammaanka ay ku mashquulsanaayeen in ay qalalaaso ka sameeyaan ama iska difaacaan ciidamada Lafta Gareen iyo Taliye Shub ka amar qaata ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo, kuwaas oo maalmahanba hortaagnaa in halkaasi ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in walaac xoogan ay ku dhalatay kadib markii ay heshay xogta ciidankan tirada badan ee Taliye Shub ka amar qaata, diyaarkana u ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr waddo ayay xirteen. Sidoo kale kawaanka Malaaga ee degmada Xamarweyne ayaa laga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan, halkaas oo lasoo tabiyey in ciidanku ay isrisaaseyn xoogan ku dhex martay iyaga iyo ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee Haramcad. Ciidankan oo waddooyinka xirta ayaa la sheegay inay aad ugu godoodsan yihiin mushaar la'aan muddooyinkii dambe soo food saartay, iyada oo muddo sanad ah aan wax mushaara la siin sida ay ku doodayaan. Hase ahaatee, arrintan ayaa loo badinayaa inay salka ku hayso khilaafka dagaal ee ka dhexeeya madaxweyne Xasan iyo Taliye Shub, maadaama ciidankan ay ku doodayaan in muddo sanad ah wax mushaara aan la siin, sidaas daraaddeedna haddana hadda ay ku doodayaan in xilligan ay soo baxeen bannaanka. Waxaa la isweydiinayaa, haddii ay ka cabanayeen mushaar la'aan soo food saartay, maxay markii hore u soo bixi waayeen oo hadda ku soo aadiyey in bannaanka ay u soo baxaan, gadoodna ay sameeyaan, maadaama mushaar la'aantu hadda aysan la kowsan oo sanad iyo bar ka badan ay ka cabanayaan? Ciidamadan waxa ay si gaara u sheegeen inay diyaar u yihiin in madaxweyne Xasan ay ka qaadaan tallaabooyin dhowr ah, islamarkaana ay ka hortagaan. Hase ahaatee, saacado ay u xirneed waddooyin muhiim ah ayaa ugu dambeyn waxaa halkaasi ku soo baxay ciidamada gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad oo uu hogaamiye wiil uu adeer u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu magacaabo taliya Cabdixakiin Ceeldheer. Ciidamada booliiska Haramcad ayaa filawaa ay ku noqotay in magaalada Muqdisho dhexdeeda mar qura ay ka bilaabatay, iyaga oo cabsi ka qaba bannaanka daafaha magaalada. Hase ahaatee, waxay qaadan waayeen in gudaha magaalada ay ka dhex dagaalamayaan ciidamo ka aamusanaya ama ka qaylinaya mushaar la'aan, si gaarana loo tuhunsan yahay inay ka amar qaataan Taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub. Sidaan xogaha ku helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tani ku noqotay filowaa, iyada oo xubnaha mucaaradkana ay dareemayaan in arrintan ay tahay mid muhiim ah, loona doonayo in looga adkaado Madaxweyne Xasan marka la gaaro 15 May oo hadda keliya maalmo kooban ay ka harsan tahay, waana 9 maalin. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa saakay aad u cakirnayd kadib markii ciidankii Taliye Shub ay si gaara u xirteen dhowr waddo oo magaalada Muqdisho ah, saacado badan ay u xirneed. Dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay kadib waxaa suuro gashay in ciidankan dib looga qaado, isla markaana la furo waddooyinkan. Ciidankan Taliye Shub ayay horey ugu amar qaado jireen, haddase sababta ugu weyn ee waddooyinka u xirteen waxay ku sheegeen inay tahay inay aad kaga baqanayaan ama aad u diidan yihiin mushaar la'aan muddooyinkii dambe soo food saartay, iyaga oo sheegay in xaqii iyo garaamkii ay lahaayeen dowladduna ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Sidaas daraaddeed waxa ay xirteen dhowr waddo oo magaalada Muqdisho ah. Dhinaca kale, maalintii labaad banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, iyada oo dhowr goob banaanbaxan uu si weyn u saameeyey. Goobaha uu saameeyey waxaa ka mid ah degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Sidoo kale waxaa lasoo tibinayaa in qeybo kale oo Shibis ka mid tahay iyaduna dabadbaxyo waaweyn ay ka socdaan. Dadka maanta banaanbaxa ka dhigay Warlaliska ayaa waxa ay sheegeen inay marnaba suuragal ahayn inay isha kasii daawadaan duulaanka Madaxweyne Xasan uu kusoo qaadayo beelaha degdegmada Dayniile. Sidaas daraaddeedna waxa ay ku doodayaan in dhulkii ay xaqa u lahaayeen laga saarayo. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay in dadka laga saarayo xitaa sida ay ku doodayaan dhul dowladdii Siyaad Barre ka hor ay lahaayeen, xaqna ay u lahaayeen. Arrintan waxa ay noqotay mid si weyn Madaxweyne Xasan loogu eedeeyo xilli maalmihii tagay banaanbaxyo waaweyn magaalada Muqdisho ay ka jireen, sidoo kalena dadyow kala duwan ay ku dhinteen israsaaseyn dhex martay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada waa dadka deegaanka oo iyagu markaasi ka banaanbaxaya dhulboobka lagu hayo. Madaxweyne Xasan ayaa lasoo sheegay in maalmo ka hor uu ka fikiraya in la joojiyo arrintan dhulboobka, hase ahaatee weli waa ay sii socotaa oo ceebta keliya ee Madaxweyne Xasan uu leeyahay ayaa noqotay in laga boobayo dhulkii dadka danta guud ay deganaayeen. Waxa dadka ay ku doodayaan in dhulkii ay lahaayeen laga saarayo, halka markii hore la iska saaraya dhulka danta guud. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid si weyn u saameynaysa dhammaan dadka degan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba dadkii maanta banaanbaxa dhigaya waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hantideena iyo cirdigeena ayaa uu kusoo duulay, waana iska dhicinaynaa. Qaar ka mid a dadka ayaana waxa ay ku doodayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo si weyn u muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay lugaha la galeen waxa loo yaqaano dhulboob oo hadda ka soo gudbay dhulkii danta guud una gudbay dhulka ay degan yihiin dadka danta yar, islamarkaana iyagu ay leeyihiin. Degmooyinka Dharkeenley, Dayniile, Shibis ayaa la sheegay in maalmihii tegey saddex goob oo dadka iyagu ay leeyihiin laga saarayay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli mudaxilaadka Madaxweyne Xasan keliya ay ka dhiman tahay 9 maalin, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ay abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo gelgila magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ase kastaba ha noqotee, maanta wararka ugu waaweyn ee Muqdisho waxa uu noqonayaa ciidamo ka amar qaata Taliye Shub oo magaalada xirtay, banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo socda iyo xubnaha mucaaradka oo jaanis aad u wanaagsan ku hela Madaxweyne Xasan, iyadoo hadda mudaxilaadka madaxweynaha ay ka hartay 9 maalin oo keliya. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaar ee barnaamij wareedkeena duhurnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Tan iyo warkaan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.